Munaasabadan oo ahayd mid seer sare loo soo agaasimay, islamarkaana ay xilalka kula wareegayeen taliyaha iyo taliya ku-xigeenka cusub ee guutada shanaad qeybta 27aad ee militariga Soomaaliya, Korneel Maxamuud Xasan Ibraahim Baakaay iyo weliba sidoo kale Korneel Cabdulaahi Barre, ayaa waxaa kasoo qaybgalay maamulka gobolka Hiiraan, saraakiisha militariga ee gobolka, taliyaha qeybta 27aad ee militariga Soomaaliya iyo weliba sidoo kale taliyaha 12-ka Abriil. Ugu horreyn munaasabadda waxaa hadala soo dhoweyna ka jeediyey odayaal iyo mas-uuliyiin kale oo kasoo qaybgalay.
Waxaan u hambalyeynayaa marka saraakiishii la bedelay. Xilka qaadis maaha, militariga xil lagama qaado, waa la bedelaa. Saraakiishii la bedelay waa u hambalyeynayaa, shaqo fiican ay qabteen, way dadaaleen, dadkoodii ay la joogeen, dadkoodii ay u qabteen.
Haddii kuwii hore shaqo qabanin, adinka shaqo badan qabto. Hadday shaqo qabteenna sii labalaabo.
Mareen iyo yacni isheeg waxqabadkii ay bulshada ama ay u qabteen, ama ay saraakiishii ay ka dambaysa u qabteen, ama ciidamadooda u qabteen, ama ay dhaawaca u qabteen, ama dhimasho u qabteen. Idinkana wixii ay mareen hadday wanaagsanaayeen u socdo, hadday yacni.
Taliyii hore ee guutada shanaad qaybta 27aad ee militariga Soomaaliya, Korneel Faarax Cali Waasiga Kuushin, ayaa si rasmi xilku ugu wareejiyey taliyaha cusub ee guutada.
Waxaan idiin sheegaa, guutadan 3 sano oo bil iyo bar dhimanaan soo wada aniga. Intaas ka badan qof in meel lagu hayaaba qaladab. Walaalkay Baakaay iyo walaalkay Cabdulaahi Barre labadaba waa soo dhaweyn.
Taliyihii igu horreeyey, Korneel Faarax, uu maanta igu wareejinayo inaan say tahay u guto, aniga iyo sargaalada saaxiibada oo kaleeto oo igu xigeenada lasoo magacaabay, oo ugu horeeya abaandulaha ee guutada. Waxaa kaleetoon maaragtay aan rabaa inaan na sidoo kaleete aan u bogaadin u diro ciidanka xoogga dalka Soomaaliya meel kasta uu joogo, isbedelada iyo guulaha ay ka gaaraan howlgallada ay kula dagaalamayaan argagixisada.
Taliyaha qaybta 27aad ee militariga Soomaaliya, Jenaraal Maxamed Axmed Tareedisha, ayaa soo dhoweeyey saraakiisha cusub, asigoona dhinaca kala sugootiyey saraakiisha hore.
Waxaan leeyahay Faarax, aadaad u mahadsan tahay, waana lagu xasuusan doonaa insha Allah. Guutada shanaadna maxaan ku idhaahdaa way ku xusi doontaa. Sidoo kale waxaan leeyahay saraakiisha cusub soo dhowaada. Waxaa laydinkaga baahan yahay shaqo, waxaa laydinkaga baahan yahay meeshii uu geeyey Faarax inaad kasii wadaan wanaaggaas.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, Cali Jayte Cusmaan, ayaa soo dhoweeyey saraakiisha cusub, isagoo dhinaca kale saraakiisha hore guule u rajeeyey.
Maalinba meeshii la doonaad shaqo lagaaga dirayaa. Haddaad tahay ciidan xoogga dalka Soomaaliyeed, haddaad tahay ama ciidan Soomaaliyeedba aad tahay, ama boliis ahaw ama nabad sugid ahaw ama military ahaw, haybtaa doonto sheego, meeshii la doono ayaa dowladdu shaqo kaaga diraysaa. Waxaan rabaa dadku inay iska daayaan xumaanta, inay daayaan dadku, inay daayaan. Waa adhabtiyaan ku noqonay, waa qabatinay, waa qabatinay. Waryaada, meeshii waa laga guuray, meel kale loo guuray. Xaggee loo guuray? Dowladnimaa loo guuray. No saraakiisha AMISOM ee halkan fadhisa iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed inta fadhiya iyo kuwa booliiskaba, waxay ila tahay qofka ugu nasiib badnaa inaan ahay anigu. Dhammaantood waa la soo shaqeeyey.
Cabdishakuur Maxamed Xasan, Saab TV, Beledweyne.
Waar saaxib.
Maxaad noo kicisay? Riyo wanaagsan baan ku riyoonay.
Waxaan ku riyooday shirkaddii Telesom oo soo kordhisay adeeg la yidhaahda Kaafiye oo aad $7 bisha oo dhan ku hadlayso.
Kumaad riyoon ee waa run.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya, oo keliya, oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Tayo waa Telesom.